Dowladda Soomaaliyeedna wali ka codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmaden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadkuma suubiyaan dadku oo leeliisiye doorasho oo daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay ter ha iska doorta ter la iska doorta, laakiin wali codsadaane lanki lanheeliyaw sidii lankiiliyaw ha lankiiliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan. Lanki may doorashadu hebelin doorday ere sidun waa liin doorday daah furan ay tahay oda helay la ero la adaayi kor ini dowladdana qabato ku codsadaan. Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed ini yoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada, laakiin wala yo way balafaday ini gegaabnani sawir dhibdhiya. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana, wali ku codsadaane ummaduntan iniyo ka hor ka ahan dib u heshiisiin iyo doorasho daah furan. Salaam alaikum. Maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade, taasna waa laga hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey qaraabada hay geek hay dhawaay eed eeda mahadsantiin, inkastoo wakti badan iyo kuleel badan la kulantan eedeedaasay ka mahadnaga. Mahad Ilaahay isku le, Ilaahayna wali ku tuugana ini naqaboojiyo roob ninsheena. Mahadsantiin walaal jara. Bismillahi, alxamdulilah. Dee safara geeka koyn una wakti badanna ku boqonayna araadan amar Ilaahay geeka Ilaahay saantana qaaday geeka koyni. Ujeedaduna tan koynin waliba taa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo lisaleey, Koonfur Galbeed oo hormartay sideeda la kala faday dadka ahalka kulijo dhammaantiyo walaay dhii waylana lan kasta weli deeri kuraalahaday wal kastoyo haayonba inti dhimati Alla naxaris, inti ka dhaawacantay Alla aafiyo, inti xoolo kuku dhunti xoolajo Ilaahay badbaxaanoo kale ku khayr badan Alla siiya. Runtii eedeedana ka mahadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana aa ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna mahadnagaana maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaye furti. Marka weli ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka mathala un jeediyey jidkun sii lan furi ini haada, jidkun sidii lan furi iniisu haada. Dowladda aragni hooje furo korta, dowladda hooje aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaane jidkiye furti silan furi iniisu furanaada ummaduntanga taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiyay karaamadeesaasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleeday dhan weli kuwiina ini jidkunkan ee la hamaro baawur hamaro hamar ha kutaba oo Baydhow koy way fadaanay arrinteeda haytana nin ku dhabeeya baawarti ismaran dowladda habkeetahka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro jidkun hirigna ku codsadaan. Taasoy dhan reer Koonfur Galbeedaan lahaa. Tan kaleedoyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dadya oo dhan walaal ah, dadya oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dadya dhan walaal ah yo dhan helis ayin. Saasaa Ilaahayna ku tugana, dowladda Soomaaliya intaasaa ku codsadaan. Waylana nabadisda koy korto way gordeen dadka ahalkee walaa isgalbadeeri wali fadaana daweshiisiga inti lan suubiya yoona naftiyoban isgaraabano is aragaan lan kale unku sugno se maamulsha onka dhisama sharaftiyo hanka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sin oo bilo dhiman iyo roogta balanti 20 sano ku deeras ee walaka dhoonyay lanyar walka dhoow ka dhibe. Marka waylanaa reer Koonfur Galbeedna ni sabren iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ka codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmaden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadkuma suubiyaan dadku oo leeliisiye doorasho oo daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay ter ha iska doorta ter la iska doorta, laakiin wali codsadaane lanki lanheeliyaw sidii lankiiliyaw ha lankiiliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan. Lanki may doorashadu hebelin doorday ere sidun waa liin doorday daah furan ay tahay oda helay la ero la adaayi kor ini dowladdana qabato ku codsadaan. Taasana dadkunkan e maslaxadii oo ka jarto maslaxa lanko mal fadaw meeluntan wal maslaxa lanko taraas ma jarta.
Maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade, taasna waa la hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey lan shal lahayna, nana iska dhibaateyaana, nana isdiida, nana iska diidana, laisla kooyaw, sharciga la dhooraw, lanka takooran la diidi karo, wala weelo karo, la hiri karo. Lanka sharciga jibiye waayo, wal kastana sharciga kuwi lanki sharciga hoggaansamo inuu sari laka dhoori waayo. Laakiin wali nasiib darro ah haddii lankii la doordo uu sharciga jibiyo, lanki sharciga ilaaliya la fadaa ina sharciga jibiyo, nasiib darro taas Ilaahay ma dheer. Marka eedeedaan mahadsantiin. Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed ini yoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada, laakiin wala yo wayba la faday inihi gegaabnani sawir dhibdhiya dhib hooba dhihi, laakiin way luk fiiriyey sida liin xalliyi ay xalliyi xalka mayliku jeysidi waayo, laakiin walaayaro dhiini wala ka darmay fadaw. Wali codsadaane dadka walaalka wal shal deeren, kii wal la deersi iyo kii wal dadeersiiba laku bilaawo geeka iniyo is afiyaan sanabade walaalnimo ee waddanku linka noolada. Ilaahayna wada makaniye, una mahas doorana, Ilaahay intana wada makaniye, intana wada sheen, intana wada dejiye. Saas dartee mayn noofaday unun is dhoorna, deriskaanuna dhoorna. Marka waylanaa wali dhii xalay dhalay ku naganen, wali hata lanjeeda sidii un horumar iyo midnimo una ka hela fadleen ka wada shaqaynen. Taasay codsadee isinka dheeraweeda maasanti geeka dhan iri la surnaayey. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana, wali ka codsadaane ummadun tanga eniyo ka hor ka ahaan dib u heshiisiin iyo doorasho daah furan. Asalaamu calaykum.
Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna. Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.